Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa gabdhaha walaalaha ee Soomaaliyeed ee caawa xaflad quruxda badan caawa ugu sameeyey. Runtii waa markii ugu horreysay xaflad noocan aan tago. Anigu waa meelaha xaflado aan ka shaqeynaya u tegi jiray, laakiin mid iigu soo dhaweey waa tii iigu horreysay, waana xusuus gaar ah ii leedahay. Hadal badan ma aqaano, waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin. Aad iyo aad. Si kale waxu sheegi jiray, hadal ma aqaan, laakiin aad aa u mahadsantihiin walaal dhammaantiin.
Fanaanka sida aad maqasheen, sheekada kuma wanaagsan, laakiinse habeenkan caaw haddaan dhahno laba erey noogu tuur, waxaan rabaa in uu si wanaagsan oo markaasi uu noogu qaadi doono. Marka caaw waxaad moodaa inuu yar caajisan yahay maadaama safar dheer soo galay. Aad baa umahadsan tihiin dhammaan asxaabta sharafta qiimaha mudan. Runtii habeenkan caawa ay ka duwan tahay habeenada kale, maadaama fanaan aan aniga runtii dadka heesaha dhegeysta maya, laakiin waa habeenkii ugu horreysay aan xaflad aan ka soo qayb galo fanaaniinta. Ma ihi qof fanaaniinta neceb, laakiinse maasha Allah, Lafoole waa fanaan qaran, waa fanaan aad u degan runtii, aan aadna u jeclahay. Qof waliba oo Soomaali ayaan garan karaa halka uu noogu taagan yahay dhulweynaha af Soomaaliga loogu hadlo. Marka aad iyo aad ayuu mahadsan yahay walaalkeena.
Su-aalay laakiin shacabku ku weydiinaya.
Yes, waa ka haye.
Caadi iska dhig, isdeji, isdeji.
Tartiib.
Isdeji, isdeji.
Haye.
Firi, hadalkiisa ma lagu duugi karaa hay leeyihiin dadweynuhu? Maadaama uusan hadalka kale ku fiicnayn, hadalka uu leeyahay ma lagu duugi karaa ayay dadku leeyihiin.
Fanaanka sidaad la socota heesihiisa kala duwan waxa uu aad iyo aad u taabanayaa qalbiga ummadda Soomaaliyeed. Mise hees jecel ahaato, hablahu ay aad u jecel yihiin, ama heese qaran ha ahaado oo dhulka iyo dadka uu markaasi uu ku wanaajinayo, isla markaasina la doonayo in qofka Soomaaliyeed xaaladda haatan lagu sugan yahay in uu si wanaagsan u taabto, dhibaatada aan ku jirno in aan ka baxno. Marka fanaanka heesihiisa qofka dhegaysta waa uu dareemi karaa culayska uu markaas uu saaran yahay erayadaas aadka u quruxda badan. Adaa mudan. Dhammaan asxaabta idinkana aad ayaad umahadsan tihiin. Qof waliba waxaan filayaa safaro dhaadheer baa kasoo gasheen. Walaalkeena si gaar waa inaan thank you u dhahnaa. Qofkii rabo raba inuu wariyaasha hees jecel yahay.
Waa ku sheeg.
Hees jecel yaa, hees jecel laa rabaa lagu leeyahay. Yaa hees jecel qaadaya gees? Fanaanka caawa Lafoole, Lafoole, heese baan leeyahay, erayo keliya, dhowr eray oo keliya, dhowr eray aad u qurux badan.
Qalbigayga hooy soo daryeel, anna waan hubaa inaanan kare kaga iibiyeen.
Wow.
Waxaad heli taqaan hadalada cishqiga, in waxaad u tahay ruux ku haweyn oo ku haybi jiray. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay alfanaan Lafoole. Runtii waa erayo qof waliba aan dareemi karo inuu meel weyn oo ka tagto. Marka fanaan, aad baad u mahadsan tahay. Wariyaasheena qof ka mid ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo, waa Marya Saylac. Marya Saylac ayaan rabaa in ay barnaamijka halkan igu soo afjarto. Marya Saylac waa ku jira. Ha Marya, maasha Allah, maasha Allah, cid harta.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma garanayo waxaa la igu yeeray, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan marka ugu horeyso aan si kal iyo laab leh aan usoo dhaweeyo legend Lafoole oo ah fanaan dadka Soomaaliyeed aad iyo aad qaali ugu ah, annagu iga mid yahay fanaaniinta sida gaarka aan u xiiseeyo oo heesihiisa aan dhegeysto. Lafoole waxaa caawa halkan isugu yimid jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo aana soo kala harin oo si gaar ah kuu soo dhaweynaya, jaceyl iyo maxabo iyo soo dhaweyn kuu fidinaya. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow London, ana lagama kala laho. Welcome with open hands.
Maryan Gowle ayaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo. Maryan.
Waa mahadsantahay, Saalim.
Marka koowaad, marka labaad, walaalkay Lafoole, legend, alustaad, waxaan ku leenahay soo dhawow London. Roog cas ayaan kuu dhigaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo noqoto wanaaggeena markaad aragto. Haddaan reer London annaka waxaan aad iyo aad ugu fiicannahay soo dhaweynta iyo wax isku dabarididda iyo wax kala daadintaba, labadaba. Marka adigu fanaanaata waxba kaa kala daadin mayno. Marka soo dhawow little bit. Caawa haddaadan heesaynin kistooyar, waxaa waaye aan jacaylkii dhinaciisa haddee waxaan islahaa caawa ana ka wada jacayl unahay inaan baxno, laakiin adigaa marti noo ah, waa ku nasinaynaa codka. Qolo kale adigu heesi doontaa, habeen dambaad noogu heesi doontaa. Caawa adaa boqorkii ah, fadhiiso, soo dhawow.
Maasha Allah, waa erey aada u qurux badan. Fanaanka waa uu naga mudan yahay in ereyadaas iyo kuwo ka wanaagsan aan ula imaano. Runtii qof waliba waxa uu ka daawadaa telefishinada kala duwan ee Soomaaliya. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa waa uu kaa geysan yahay, sababta wax kale maa 37 sano Soomaaliya ma tagin. Markaan arko fanaankii oo runtii ka heesaya tiyaatarada qaarkood, waxaan is idhahdaa maasha Allah, waa xilli dhulkii la aadi karo. Marka fanaan, ka waran magaalada Muqdisho?
Insha Allah, magaalada Muqdisho waa magaaladeena, waa magaalo Soomaaliyeed. Runtiina waa meel aan u wada hiroosana dhammaanteen. Anoo u badanahay mar walba waan tagaa, hadda waa u socdaa insha Allah. Dadkana waxaan leeyahay hala yimaado si dadka kale niyad ugu noqoto, kuwa cabsida ku jirtana ay u yimaadaan insha Allah.
Lafoole, sida aad la socoto, qof kasta oo qurba jooga, mise Maraykanka ha joogo mise UK, marka la yidhaahdo waa inaad waddanka ku laabato, waxaad moodaa inuu lugaha u jiiday. Dadkaasi si hooyooyinka aad mooda inay carruurta ay aad aad u rabaan inay dhulkan ku hayaan. Ka waran haddii carruurta dib loo celiyo oo dhulkii ay socdaan? Ka waran aragtada?
Way fiican tahay, ma xuma in carruur dib loo celiyo, ay wax soo arkaan, waxna bartaan, dadkooda soo bartaan, dhulkooda soo bartaan, afkooda soo bartaan, dhaqankooda soo bartaan, diintooda soo bartaan, wax qurux badan. Laakiin dee waalidku ubadkooda u baqanayaan markii si kale loo fiiriyo, sababtoo maaha meel degan, mar walba waxbaa iska dhici karo. Marka Ilaahay nabad baa noo hagaajiya, kusoo gabagabeynaya insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fanaan Lafoole. Sida uu sheegay, waddanka xaaladiisu still waa iska bariga dhexe, laakiin siday doonta ahaato Soomaaliya Soomaali baa leh. Xafladan aad ku qurux badan intii soo qaban qaabisay aad aad iyo aad idinka mahad celinaya. Hooyooyinka sharafta mudan, ragga walow ay nagu yar yihiin, laakiin hooyooyinka aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar waliba waa lafdhabarka nolosha qofka Soomaaliyeed, isla markaasina la'aantooda heerka haatan aan taagannahay ma aan soo gaar lahayn. Aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkeen habeenkan caawa ah halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan isku dhaafnaa wow bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saalim, adaan kaaga mahad celin rabaa. Adiga naftikaaga karbaana kaaga baxo kan iga dub.
Dumarku deeqda nimankaa yar markii la dhahay fartuu taagay.
Horta marka koowaad, sug, sug, sug.
Sugoo hadda rabaa hadal u dhimane.
Bismillah.
Waroo la dhiman yihiin.
Horta marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Saalim, weriye isma laha ee weriyaasha danta guud ee dadka Soomaaliyeed ka hadla. Aqoon badan dadku u leeyihiin u malayn maayo, laakiin hooyooyinka, ubadkeenna, carruurteenna iyo diinteenna iyo danaha familada Soomaaliyeed ee burburay oo uu xoogga saaro, uga mahadcelinaya walaalkay Saalim.
Maasha Allah.
Waan isleeyahay dad badan aad uma fahansana waxa Saalim ka qabto dalka. Waa legend Soomaaliyeed oo danta ummadda Soomaaliyeed ee qurba joogta mar walba ka shaqeeya. Aad u mahadsan. Laba, ninka la yidhahdo Maxamed Xasan Lafoole wuxuu ahaa taariikh gaar waa ay leeyahay. Maxamed Xasan markii uu soo gelay Waxaa isla socday isaga, Barre Maxamed Fiidow, Cabdiqays, Xabiibe Xasan Tooxo, Sheekh Cabdi, Allah u naxariistay, anigana igu soo dhigay.
Kaamida laba laba ma noqonayso. Maasha Allah.
Marconi Plain meel la yidhaahdo, Marconi Plain meel la yidhaahdo ayaynu habeen walba iyo maalin walba aynu ku wada fadhinay, wada fadhinay. Qofkana dabcigiisa iyo dabeecadiisa waxaad fahmi kartaa inta uusan salku dhulka u oolin, inta salka uusan dhulka u oolin, isaga oo socda oo markaas.
Yimaadeen dabeecadihiisa markaasaan bartay. Waana shaksi fan keliya maaha, oo qof aad u dabeecad wanaagsan oo dabeecad ahaan, maasha Allah, fanka inuu ku dhex jiro farxad ay tahay. Aqoonta aanu leeyahay ninka ku soo dhaweeyey Yurub aan nahay hoy uu ku soo
Maasha Allah, maasha Allah.
Intaa waxaa ii dheeriya dadka Soomaaliyeed hal waxaan rabaa inaan u sheego. Kooxda la yidhahdo Barcelona in la naqaysto xaq uma laha, in la naqaysto xaq uma laha. Waxaan la rabaa waa ninku abtirsada ninka la yidhaahdo haliyeygan Axmed Gurey. Marka anu waxaan leeyahay, war dadku abtirsiyada isu daaya. Intaasaan kusoo gabagabaynayana, intaasaan leeyahay.